Inta ay leeyihiin Sool bari iyo degaanka Somaliland ee bariga iyo Dhulbahantaa naga mid iyo Warsangeli baa naga mida iyo waxaa intay akhriyayaan, nabaddu cirkaasay ku laalanta. Waana wixii marka horeba sartu ka quruntay wey. Waddada lagu furi karo jidka inoo dhexeeya innaga iyo Burco, ee maxaabiista lagu sii dayn karo, ee lagu nabdi karo, ee ganacsigu isugu furmi karo, ee dadkan walaalahee wada dhashay ay isu dhexgeli karaan say ahaayeen iyo si ka fiican waagii hore ay u noqon karaan, waa la garanaya. Haddii laga helo Hargeysa, Waqooyi Bari waa diyaar. Waxay noqonaysaa inay joojiyaan sheegashada. Kow, furuhu waa kaa afkooda in laga maqlo Waqooyi Bari ama Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka la degan ee degaankaa degani, ee Buuhoodle, Laascaanood, Cerigaabo inta aan ku leenahay ama Sanaag oo dhan ilaa Laasqoray, nagama tirsana. Horta waa in laga helaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse safar bay Laascaanood ku yimaadeen. Hadalkiisi madaxweynaha waxaa ku jiray in maxaabiista labada dhinacna la sii daynayo, isku socodkiina la furay. Arrintaas sidee loo wajihi karaa baad isle?
Kobciyow, khayr Allah ku siiyo, su-aal fiican weeye. Horta marka koowaad, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Xamse ra-iisul wasaaraha iyo wafuuddii la socotay Soomaaliyeed iyo tii ajaanibka ahaydba waa uga mahadnaqayaa. Inta muslimka ahaydna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, intaan muslimka ahayna waxaan leeyahay thank you. Waxaan kaloo ka codsanayaa, nin baa laga sheegay hooyo dhimatay oo islaan dhimatay baa si wacan loo aasayo. Markaa nin malaa hilib jecel baa la yidhi, "Wallahi islaantii si qurux badan baa loo aasay, waa haddii axan kuu raacaa," buu yidhi. Haddii axan kuu raaca, yani haddii xoolo fiican la qalo oo si wacan loo haa. Inta ay Waqooyi Bari u qabteen iyo imaatinkii iyo sharaftii iyo dowlad dhiskii dowlad goboleedka Waqooyi Bari, haddii taageerada iyo waxay xaq u leeyihiin iyo dhismaha stateka dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan iyo support ahaan haddii laga helo oo axanku u raaco, waxaan isleeyahay iyana waxtar bay u tahay, Soomaalina waxtar bay u tahay, reer Waqooyi Barina waxtar bay u tahay. Taa waa ka codsanayaa inay halkaa aysan kaga hadhin, stateka si dhab ah inay u dhisaan, hadday hadda xilka sii hayaan oo kusoo noqdaan iyo hadday ka degaanba, mar walbana ay la garab taagnaadaan hiil iyo hoogii ee ay muujiyeen maalmihii dhaweetay nala joogay. Waxaan isleeyahay Waqooyi Bari booqashadaasi wax weyn bay u tahay. Keliyata waxaanan garan karaynin mashaariicdii la dhagax dhigay. Waxaa la dhagax dhigay airport, waxaa la dhagax dhigay wadda hawdo halkan iyo Buuhoodle, waxaa la dhagax dhigay mid halkan iyo maxaan ku dhahdaa ilaa Laasqoray, waxaa la hadalhayaa dekedii, waxaa la yacni stateka in la dhiso ciidamadiisa, in maxaan ku dhahdaa dee wax kastoo xaq u leeyihiin. Statadu xaq bay leeyihiin, dowladda dhexe ku leeyihiin. Dowladda dhexe xaqa ay ku leedahay oo state ku leeyahay haddii la helo, Xasanna Soomaaliya baal dahabu ka gelaya, Xamsana waa ku dhinac qornaanaya, Waqooyi Barina waa dhismaysaa, Soomaalina waa dhismaysaa. Hadalkii markaan usoo noqdo ahaa hadalkii madaxweyne, hadal oday buu ahaa, sax, odaya Soomaaliya madaxweyne ah inuu nabad ka hadlo waa waajibkiis, laakiin kelmad buu ku daray aad u qaali ah. Wuxuu yidhi sacab keligiis, gacan keligiis sacab ma tunto buu yidhi. Waa run, gacantaa qura sacab kuma tumi kartid. Sacabku wuxuu u baahan yahay laba gacmood. Waqooyi Bari waa diyaar haddii la helo waddada, waa la garanaya waddada lagu furi karo jidka inoo dhexeeya innaga iyo Burco, ee maxaabiista lagu sii dayn karo, ee lagu nabdi karo, ee ganacsigu isugu furmi karo, ee dadkan walaalahee wada dhashay ay isu dhexgeli karaan say ahaayeen iyo si ka fiican waagii hore ay u noqon karaan, waa la garanaya. Haddii laga helo Hargeysa, Waqooyi Bari waa diyaar, wax ka xidhani ma jira. Waxay noqonaysaa inay joojiyaan sheegashada. Kow, furuhu waa kaa afkooda in laga maqlo Waqooyi Bari ama Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka la degan ee degaankaa degani, ee Buuhoodle, Laascaanood, Cerigaabo inta aan ku leenahay ama Sanaag oo dhan ilaa Laasqoray, nagama tirsana. Horta waa in laga helaa. Waa furaha koowaad kaa weeye. Ama ha dheheen waa maamul waa u aqoonsannahay state ah, ama ha dheheen waa dad qabaa'ila, waxay doonaan ha ku sheegaan, laakiin ay dhahaan degaanka Dhulbahantiya Warsangeli iyo dadka halkaa degani annaga nagama mid aha, kumana jiraan maamulka yaga, intaa in laga helo. Furaha labaadna waxa weeye in ciidankooda ku soo wajahan Degaanadan qorigiisa dib loo jeediyo, la yihahdo war annagu colaad idinkuma jirno. Intaa wixii ka dambeeya, labadaa haddii la helo, wixii ka dambeeya waa tawaabic weeyaan, waa wax kuwan hoos gelaya, oo hadday tahay sidee ciidanka laysu dhaafsanaya maxaabiista, hadday tahay maxaa khasaare laga wada hadlayaa, hadday tahay maxay tahay garowshinya laga bixinayaa, hadday tahay maxaan ku dhahdaa. Marka iyagu ama Soomaali ha rabaan ama yay rabin, laakiin furuhu waa labadaa weeye. Haddii labadaa la helo, boqolaal qodob oo kale baa soo hoosgelaya oo lagu nabdi karayo baa soo hoosgelaya. Marka furuhu kaa wey. Kaa haddii la waayo, inta ay leeyihiin Sool bari iyo degaanka Somaliland ee bariga iyo Dhulbahantaa naga mid iyo Warsangeli baa naga mida iyo waxaa intay akhriyayaan, nabaddu cirkaasay ku laalanta. Waana wixii marka horeba sartu ka quruntay wey.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkeenu intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti iigu ahaa siyaasi Qalas Axmed Saakin, ahaana macalin hore. Aad baan uga mahad celinaynaa kulanka qiimaha badan iyo weliba soo ajiibidda uu naga soo ajiibay inuu nagu soo booqdo xafiiska warbaahinta Raxanreeb. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doonno, aniga iyo Axmed Saakin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum.